Kolkaa annagu waxaan u haysanaa lacagtaas xukuumadda dhexe in ay ka jawaabto lacagta. Qof baa waxayga iminka iska qaadanaya, mujtamacayga lacagtii loo sawriyey qof baa qaadanaya. Luqmaano, waa su'aal u baahan in laga jawaaba. Yaa cunay? Yaa qaatay? Maada lacagtii? Where is the money? Waa in la sameeyaa reason. Luqmaanow, go to the bank, aanka weydii, go to the government, journalist baa tahay, dowladda u tag, wasiirka u tag awqaafta. Watiini baan ugu tegay shirkadda. Waxaan soo arkay inay shirkadaasu gacanta ku hayso guri dhan oo boqorka loo dhisayo, oo 30% guriga la dhisaya uu dahab. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta ahaato madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda. Dadka iyo annagaba adaanu ku dooranay oo naga mas-uula. Xaqayagii baa maqan, xaqii shacabka aan ku matalayaa maqan. Aniga shacabkaan matalo, lacag layskama weydiin karo.
Halkaa igu qabo. Siciid Cudhay ayaa halkani wuxuu keenay caddaymo nool nool oo uu ku soo bandhigay in xukuumadda maanta uu garhwadeenka u yahay Cabdiraxmaan Ciro. Odhan maayo Cabdiraxmaan Cire calayka calayka. Hadday xataa wasiire iyagu jiirarka iyo kuwa bisadaha safiiro qaabilsanay hadday asalaamu calaykum yidhaahdaan, waa xukuumad salaamaysa oo waxqabad iyo hee wadajir la baxday oo filinkaasi ka soo xaday Nabad iyo Nolol. Xukuumaddani waxa ay rabtay inay fashilka intaa leega dul hoganaya, lacagta intaa leegay iyagu ay beeqaamsadeen, in ay ku eedeeyaan isla xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaanka ka hayay. Balse waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayaa ay ku dirirtaa. Feedhaha ayaa ay ka dilaacday oo xaqa ayaa maanta ka hadashiiyey. Filinkani in badan baa hoosta laga waday in ay halkaasi xukuumaddii hore lagu eedeeyo lacagtani iyagoo ay dhaceen. Waa kan xildhibaan Siciid Cudhay oo isagoo caddaymo nool nool haye ay la daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luqmaanow, horta dhibaatada ka dhacday suuqa Waaheen may ahayn dhibaato yar. Dhibaatada suuqa Waaheen ka dhacday ee aan ahayn dhibaatada yari waxa u gurmaday mujtamaca Soomaaliyeed adduunyada meel kastay joogaan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi markii suuqa Waaheen masiibadaas dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qarana oo ninkii la odhan jiray Albani madaxu ahaa. Waxaa kaloo iguna jiray guddi ganacsato oo Ilaahay jasaa ha ka siiye iyadoona isxilqaantay oo lacag badani ku soo dhacday oo ganacsatada ah. Labadaa lacag iyagoo ku soo dhacay iyo lacag ay xukuumaddu bixisay, lacag xukuumadda Jabuuti bixisay, lacag ay Taiwan bixisay, lacag ay World Bank bixiyey, lacag ay dowladda Soomaaliya bixisay, lacaga fara badan weyn. Waxna markaa waa fact oo waa fact and figures. Waxna in Luqmaanow in de waa wax soo socday. Markaa markaynu, Luqmaanow, sida dhabtaa u eegno, aynu u dhabagallo lacagta ku soo dhacday ganacsatada oo ay kaleergareeyeen, ay sheegeen in ay tahay $10,355,805. Way ka xisaabtameen, waxay ka xisaabtameen oo markay taariikhdu ahayd 11-kii bishii 12aad 2024-kii, intii aan xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cirro la wareegin, ayay nimankaasu lacagtaa iska wareejiyeen. Waxaanay ka saareen oo ay bixiyeen markay ka xisaabtameen $8,982,435 oo ayay dadkii suuqa Waaheen, ama dhismayaasha ha ahaate ama dadkii la caawinay ha ahaatee, ay yidhaahdeen waanu siinay. Lacagta markaa iyaga ku hadhsanay waa $1,373,370. Dhinaca kale, Luqmaano, xukuumaddii Muuse Biixi ee hore 28-kii bisha afaraad 2022-kii waxay afkooda ka sheegeen oo ay caddeeyeen lacagta soo gashay inay tahay $16,995,000, iyaga oo weliba sheegay, waa wax duuban, waa wax lahayo, iyaga oo sheegay inay lacago kale ku soo socdaan oo ay institutionada qaranku ku baaqeen, in maayarada dowladaha hoose dalku ku baaqeen, lacaguhu way iska soo daba dhacayeen. Laakiin wixii afka laga qirtay
Albani baa sheegay miyaa wasiirka diinta qabta?
Xukuumaddii baa sheegtay. Waxa markaa sheegay xukuumaddii markaa in Albaan iyo wasiir ku-xigeenkii ina Salafiya baa sheegay. Lacagta guud ahaan suuqa Waaheen u soo ururtay aynu ilaa iminka adig iyo aniga iyo mujtamac oo dhamme isla garanno en anigu caawa caddayn karo inay suuqa Waaheen u soo ururtay waa $27,350,805.
Iyadoo maqan tahay weliba, Luqmaano, iyadoo maqan tahay lacagtii kale ee soo socotay oo aanay weli, yacni xilliga ay xukuumaddu sheegtay, bal aada ugu fiirso, waa 28-kii bishii afaraad 2022-kii. Taas macnaheedu waxa weyaan dee suuqu gubashadiisu wax yar bay ahayd bade. Kolkaa ilaa caawimaaddu way inagu socotay, way inagu socotay, oo waxaa loo baahan yahay inay ka xisaab baxaan labadaa lacagayo iyo lacagtii marka ay bixiyeen. Lacagta soo hadhay ee halkan ku qoran ee looga baahan yahay in qaranku ka xisaab baxo. Nimanka ganacsatada way xisaab baxeen, lacagta u taalana way sheegeen. Lacagta ay sheegeen ee milyan iyo saddexda boqolee kuna meel bay taal. Lacagta marka lacagayogaa la jiro 18,368,000 ayaa laga doonayaa marka laga reebo lacagta ay ganacsatada hadashay ee milyan iyo saddex boqol. Markay sidaa tahay, Luqmaanow, mujtamacii suuqa Waaheen ka gubtay annagayna doorteen, annagaa matala. Suuqa Waaheen ee la dhisayana waxaa loo dhisayaa municipality-ga. Anaa ka mas-uula, anaa mujtamaca ciddii dooratay uga mas-uula. Cid baanu annagu mas-uuliyadda saaray. Suuqa Waaheen hawshiisa waxaa la hayay saddex qaybo, laba qaybood baa, saddex qaybood baa hayay. Qayb waxay ahayd ganacsatada, qaybina waxay ahayd xukuumaddii uu magacaabay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Waxaa kaloo jiray technical team. Technical teamka annaga dowlad hoose ahaan rag baa naga matalayay. Xukuumadda dhexana technical team ahaan waxaa jiray rag ay soo diratay wasaarad wakaala maxaa la wasaaradda howlaha guud oo iyaguna ilaalinaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa xadhig in alifka kaa xumaadaa albaqru ku dhib. Taa macnaheedu waxa weeyaan suuqa Waaheen wuxuu galay qaldan ayuu galay markiisii ugu horreysay buu qaldan. Berigii ugu horreeyay suuqa Waaheen gubtay in badan waxaan ka hadlay waliba xukuumaddu hore ha ka daysa faragelinta suuqa Waaheen, oo suuqa Waaheen cidda loo dhisayaa waa annaga, annaga oo uga mas-uula mujtamaca reer Hargeysa. Ka daayaan ku war ka daaya. In badan baan ka hadlay, Luqmaano. Maantana waa ta musqeedii halkaa marayo. Arrinkan waxaa keenay maalin dhexdii ahayd ayaa dadka Waaheenee suuqa loo yimi. Waxaa lagu yidhi waxa keentaan 20,000 oo dollar, adigu guryo dhan 253 albaab baa lagu yidhi min $20,000 keena. Lacagtaasoo la doonayay in laga ururiyo dadka oo tiradeedu dhammayd $6 milyan. Anigoo arrintaa ku daba jira ayaa waxaan ogaaday shirkaddii inoo dhisatay Istwiini ka timi ee Initiative baa la yidhahdaa timi ee suuqa inoo dhisisay, Luqmaan, ee suuqa inoo dhisisay ayaa laga baxay oo meeshii ka tagtay oo qalabkii ka laalaabatay. Dadka waanu yaabnay, shock. Waxaan ogaaday inuu suuqii Waaheen ka dhismay 30%, 70-na ay maqan yihiin. Wax taasaa waxa igu kaliftay in aan dabagalo lacagtii loo soo ururiyey suuqa Waaheen, maadaama aanay xubnihii ka tirsanaa golaha deegaankii caasimadda Hargeysa ee technical teamka hawshan noo qaabilsanaa aanay wax warbixina ka
Suuqa Waaheen lacagtiisii qaybta dowladda hoose, dhismayaasha dowladda hoose ay ku leedahay, cidda ay ku maqan tahay ee maanta la leeyahay ciddaasi ha ka jawaabta, iska dulqaado, waayo?
Waa guddidii heer qaran ee Albaani ka ahaa mas-uulka ee madaxweynihii hore Muuse Biixi in magacaabay, ee isaguna xilka wareejiyey, ee ku wareejiyey wasiirkii kale awqaafta Maxamed Xaaj ku wareejiyey, lacag qadaru ku wareejiyey oo aan maqlayo inaa 8 milyan inay tahay berigaas. Isaguna markuu caynka ahaa waa tii xukuumaddii cusbayd ee Cabdiraxmaan Cira dhalatay. Waxa la wareegay un xilkii Cabdilaahi Baashe, in wasiirkan awqaafta cusub. Wasiirkan awqaafta cusub weli mujtamaca reer Hargeysa lama wareegin, lama wadaagin lacagta ku wareejiyey qadarka ahayd. Kolkaa annagu waxaan u haysanaa lacagtaas xukuumadda dhexe in ay ka jawaabto lacagtan oo dee iyo ay dee daba gasho, weliba si detailisa looga jawaabo lacagtan. Dowladda hoose technical qaladka ay leedahay dowladda hoose Inamadii technical teamka ahaa ee qaladka ahaa dowladda hoose, qaladka ay leeyihiin waxa weeyaanoo keliya in aanay golahoodii deegaanka ee dirtay aanay la socodsiin akhbaartan rasmiga ah. Mana aaminsani in 20,000 dadka laga ururiyo, waayo Luqmaanow, waa in laga xisaab baxaa. Suuqa Waaheen baanu ku dhisanaa baa maba xuma in 20-ka waxa kule guddida heer qaran iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka ayaa intay u tageen oo shir u qabteen bay ku yidhahaan 20,000 oo dollar keena si suuqa Waaheen noogu dhismo.
Hadda joogta waa guddida qaran ee madaxweyne Ciraas. Madaxweynaha arrintaa ma gaarsi?
Madaxweynaha arrintaa waan gaadhsiiyey. Waxaan gaadhsiiyey wasiirka madaxtooyada ayaan gaadhsiiyey oo aan warkan oo dhan u sheegay oo aan la wadaagay. Isaguna wasiirkuna wuxuu ii sheegay inay guddida suuqa Waaheen loo yeedhi doono haddii la yidhahdo marka ay madaxweynuhu time helo.
Aynu haddaba kusoo noqonayno Istiwaani iyo safarkaagii. Istiwaani waa tagtay, maxaad la soo kulantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waniyo anigu waxaan la kulmay, Luqmaanow, wax cajiiba. Luqmaanow, markaan halkan ka tegey waxaan haystay ama before waxaan haystay shirkaddanu inay tahay shirkad yar, shirkad lacag lagu lunsanayo, shirkad wax la dhex marsanayo inay, Luqmaanow, tahay baan moodayay. Waa arrimaha kalifay inaan bal horta shirkaddan labadaydan indhood ka qaado oo aanan rumorsku mujtamaca waxan ay sheegayaan, maadaama aan qof xildhibaanahay, aan helo figure and facts. Shirkaddii waan tegey. Shirkaddana waa shirkad international. Waxaan ugu tegay magaalada Eswatini baan ugu tegay shirkadda. Waxaan soo arkay inay shirkadaasu gacanta ku hayso guri dhan oo boqorka loo dhisayo, oo 30% guriga la dhisaya uu dahab yahay. Lacagta ay gacanta ku haysaana ay tahay $200 million project ah. Ayaanu labadeeda indhood soo saaray. Boqorka Istiwaani baa loo dhisaya. Ilaahay baa yaabii keenay. Waa shirkaddii lalahaa 15-kiinan milyan bay wax farsamaynaysaa, sawta waxaan dhisaysaa. Ninkii ugu sarreeyey shirkaddan la kulmay, kuwii halkayay baan la kulmay, madaxdii qarankaasa Iswatini baan la kulmay. Ilaahay yaabbuu keenay. Waxaan la yaabay markaa, waa niyoso innagan ah dowladdan yaree ictiraafka deydaysa. Yacni dadka bini aadamkii markay dalkooda iyo dadkooda u damqanayaan ma dhaleeceeyaan cid aan dhaleecada lahayn, ma dhaleeceeyaan cid aan dhaleecada lahayn. Waan tegay shirkaddii. Shirkaddii waxay ii dhibtay lacagta soo gaadhay intay tahay, dhismaha suuqa Waaheen boqolkiiba intay marinayaan, dhismaha suuqa Waaheen boqolkiiba intay marinayaan. Waxay ii dhiibtay lacagtii markii contract la gelay. Egada horta shirkaddan Instian laydhaa waxaa contractga la galay xukuumadda. Contractgeedu waa kaa, contractgeedu waa kaa. Waxaan riwaayadan iyo beentan lagu sheekaynayaa, contractgeedu waa kaa. Xukuumadda dhexal la gashay behalf of Albani berigaa, isagoo ahaa chairmanka in masiibada ka dhacay suuqa Waaheen guddida. Waxa kaloo witness ka ahaa guddoomiyaha tenderka, guddoomiyaha qandaraasyada qaranka, oo magaciisa isagana la yidhaha Maxamed. Waa ninkii hore. Contract ayaa ku saxeexan iswati shirkaddan Instiyaani. Horta cidda ay contractga la gashay waa xukuumadda. Hadday wax ka xumaadaana xukuumadda ayay la xisaabtamaysaa. Xukuumadda waxaa aan maqlayay shirkaddii waa la eriyey. Shirkaddii yaa eriyaya? Guddidu markay eryeyso shirkadda, contract baa lala galay. Waa contract international ah. Contract international marka si aqoomaysan baa loo hadlaa. In walaalkeew aqoon baa waxaan laga hadlaya. Waa contract, waa shirkad dhan oo international. Maadaama ay shirkad international tahay, markay dhismahan bilaabaysay shuruudaa lagu xidhay, waxbaa ka reeban, waxbay iyagu xidhanayaan. Marka shuruudahoo dhan la isla dhammeeyo ayaa contractka dee la kala saxeexdaa. La iskama odhan karuun heblaayo ila guri qof leeyay may joogine, annagu waxaanu ku ogeyna shirkadaas guriga noo dhisayse, aayar baxde lama odhan karo. Waa aayar sida igu maqaalaa waxay idhahdeen in lacagtayadii lacag ma hayna baa layidhi. Waxaanu kusii wadnaa programkii waan weyn. Phaseska lacagtuu baxaysana mar hal phase oo keliya heleen. Nimankaas waxay caddeeyeen Wixii shuruudihii lagu xidhay, xataa lacagtii lagu xidhay ee ahayd waxaan loo yaqaana guarantee moneyda, way dhigeen. Waxa kalooy dhigeen, Luqmaano, lacagtii ay ku wadayeen hadday wax kala go'aan suuqa ayay keeneen. Lacagtoodii waa taa. Nimankaas waxay caddeeyeen baankaasay ka furteen laydhaa IBS, International Bank of Somaliland. Lacagtoodu halkaasay taallay. Lacagaha ah guddiyada guddidii in heer qaran iyo ta kale ay ku soo shubayeen lacagta halka loogu soo shubaya halkan ahayd wakaa. Luqmaano, waxay caddeeyeen waxaasoo lacaga inay shirkaddaa soo gaadhay 4,600,000 shirkadda. Waad aragtaa shirkadda la ydhaha Hona Group iyaduna ay qaadatay 2,900,000 iyo jarjarka.
Hona Group mataa Suldaan Cumaaniba?
Waa iyada.
Waay, markaa maxay ku qaadan?
Iyada waxay ka dhaxaysaa iyaga shirkadda, waayo iyadu waxay ahayd in kuwa xafiiska shirkadda constructionka halkan u jooga. Kolkaa waa shirkadda ayaa iyo Cumaani iyo shirkadda Home Group baa waxaan ka jawaabaya. Lacagta guud ahaan nimankaa gaadhay, ama ha qaadato Home Group ama iyaguba ha qaadataa, waa 7-daa milyan. Lacagtii meeday, Luqmaanow? Lacagtii dee meeday? Ilaa waxaynu ka hadlaynay 27 milyan, waxaynu ka hadlaynay 27,350,000 oo dollar baynu ka hadlaynay. Lacagtii meeday? Marka laga reebo 8,900,000, lacag adigu 9 milyan oo dollar ku dhadhow, marka laga reebo 1,300,000 oo ay hayaan ganacsatadu, 16-ka milyan daha ka jawaabaan. Waxaa ka jawaabaya ciddii loo dhiibay, gaar ahaan xukuumaddii horaa loo dhiibay waa inay ka jawaabaan. Lacagtii ma waxay ku jirtay deynta Cabdiraxmaan Cirro lagu wareejiyey? Meeday lacagta? Where's the money?
Kuwa imika jooga iyaga maxay u sheegi waayeen inay la wareegeen, inay la wareegeen?
Niyow, waa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay transparent ahaato. Waxaa looga baahan yahay inay sheegaan sideebaa inta suuqa Waaheen dadka hoolka loogula shiri karo, loogula shiro, loo idhaa $20,000 keena calaa qof. Dadku miyay waalayin? Dadku waxay doonayaan transparent accountability. Dadku waxay doonayaan, waa su'aal u baahan in laga jawaaba: yaa cunay? Yaa qaatay? Ma dagaalkii Gooja Cadaa lagu galay? Maada lacagti? Where is the money? Waa in la sameeyaa reason. Anaa jecel in suuqa Waaheen dhismo, anaa doonaya in suuqa Waaheen dhismo, anaa doonaya maatidu inay ka xarooto bacadka. Luqmaanow, go to the bank, banka weydii, go to the government, journalist baa tahay, dowladda u tag, wasiirka u tag awqaafta, in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u tag, in xubnihii naga matalaya u tag, information doona. Anigu informationkaan hayaa waa kan, lacagtaydii baanan doonayaa dadku u soo ururiyeen suuqa Waaheen meesha la geeyey in la helo. Aniga mujtamacayga ama dadka aan matalaa, Luqmaano, waxay leeyihiin: "Siciidoo, lacagtii naloo soo ururiyey xaggay qabatay?" De waa su'aal. Aniguna waxaan leeyahay xukuumadda iyo dadkii lacagtan hayey, lacagtaydii keena. Haddii baaqayga waxba laga qaban waayo, macnaheedu waxa weeyaan qof walba waxaad hayso la dhaqaaqay, qof walba waxaad hayso la dhaqaaq. Oo ah dee ma qof baa waxaygii iminka iska qaadanaya? Mujtamacayga lacagtii loo soo ururiyey qof baa qaadanaya, Luqmaano? Madaxweynahan doortay Cabdiraxmaan Cirro, waxaan madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta ahaato madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda. Dadka iyo annagaba adaanu ku dooranay oo nagama sug. Xaqayagii baa maqan, xaqii shacabka aan ku matalayaa maqan. Waxaan madaxweyne kaa codsanayaa inaad odhad madax bannaan u saarta arrintaa oo rabood ay ka soo saaraan. Aniga shacabkaan matalo lacag la iskama weydiin karo iyadoon lacagtoodii hore laga xisaabin. Xataa hana la yidhaahdo waa la cunay, waanu geynaa. Ha la yidhaahdo dagaalaa lagu galay, waanu geynaa. Ha la yidhaahdo deynta Cabdiraxmaan Cirey raacday, waanu geynaa. Wax kasta in laakiin dadka bini aadamkii wada hadlaanoo si transparent loo.
Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerayaa waraysiga Maan Media siinayey xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay.
Aad baan kaaga mahadcelinay, aad baan.